Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aan kala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu nasiib u helnay maanta inaanu waraysi kooban oo laakiin dhinacyo badan yeelanaya aanu la yeelano Mubaarig Yuusuf Cilmi. Waa xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore, waana samafale arrimaha bulshada inta badan ka shaqeeya, hadday tahay dhinaca caruurta derbijiifka ah oo magaalada Burco wax badan kala qabtay, arrimaha kale bulshada ee gobolka horumarintiisa, hadday tahay gobolka Togdheer iyo arrimaha kale dalkaba ka taagan, wax badan ayuu kala qabtaa bulshada. Intii dambe wuxuu ku noolaa dalkaasi Ingiriiska oo magaalada Birmingham ayuu deganaa, laakiin dhowaan ayuu dal ku soo noqday. Iminkana wuxuu ka soo socdaalay magaaladii Burco, xaruntii gobolka Togdheer. Bal marka hore waxaan wax ka weydiinaynaa bal deegaankii gobolka Togdheer iyo xiliyadan abaaraha jiray, bal gobolka warbixin naga siiya xaaladiisa xilligan ahayd.
Axmedow, aad baan u mahadsan tahay adig iyo halwadeeda TV-ga Sahan TV oo idinka mahadnaqaynaa saa fiican aad ii maaragtay ii siisay fursadda. Haddaan ka warramo magaaladii Burco, waxaan runtii ku sugnaa muddo bil iyo dheeraada baan joogay. Waxaan la kulmay abaaro, gaar ahaan weliba biyo la'aan baa jirtay. Biyo la'aan baahsan ayaa ka jirtay gobolka iyo guud ahaanba gobollada barigaba. Inta anigu aan warka hayo, aan xog ka hayo, biyuhu way sii kala xun yihiin. Meelaha qaarna runtii biyo yar baa jiray, laakiin 15-kii March laga bilaabo ilaa 20 intii udhexaysay way simeen in guud ahaan gobolka o dhan biyo la'aantu ay saamaysay. Marka hadda alxamdulilah, laakiin roobkii teelteel buu daayey, weli biyo iyo alxamdulilah, ilahay baa mahadle, gugii ayaa bilaabmay inkastoo aanu si fiican u bilaabin. Marka dee meelaha qaarna roobkii baa helay, sida guud ahaan dalka o dhan uu helay, meelaha qaarna muu helin. Marka runtii weli biyo la'aantii haddaan soo koobo way jirtaa. Waxaa biyo la'aanta runtii la socda sixir barar baa jira. Waxaa jira runtii abaaro dadka saameeyey, waayo wax dhaqdhaqaaq kama socdaan magaaladii Burco. Waxa weeyaan sayladii xooluhu dhaqdhaqaaqeedii aad buu yariyey, wax kala iibsigii wuu runtii wuu yariyey. Hudheelo badan oo aan ku ogaa markii aan joogay furnaana way xidhmeen. Marka waa koobayn hudheelada xitaa ka shaqeeya. Marka kolleyba labada waxay ka socdaan gobolkii Togdheer anigu aan arkay waa cuntada iyo shidaalka, laakiin badeecad kaloo ka shaqeysa ma jirto.
Waa tahay, gobolka dad baa dhinaca abaaraha ku soo qaxay, ama ha ka yimaadeen reserve area iyo xagga dowlad deegaanka iyo dhinacaas Etoobiya, ama deegaamada gobolka dhexdiisaba ha kasoo kaceen oo ku soo noqday. Dadka inta badan barakacyaasha iyo aynu ku sheegno, sidee dadkaas inta joogtay looga howlgalay? Maxaa si aad kala socotaa?
Wallahi dad baa jira, waa runta Axmedo, way jiraan. Waxaa jira hawdka dad reer Somaliland oo ku nool baa jira deegaanada Etoobiya ku noolaa, haddana reer Somaliland oo inta badan marka la doonayo in biyo la qaadana aan la gaarsiin ama aan la xusuusan. Inkastoo Ilaahay baa mahadlay roobkii uu ku daayay meelaha ay ka mid tahay Gaashaamo iyo Beledhiig iyo Dhagax Dheer iyo Garanuugle iyo meelahaas oo dhan roobkii uu helay si fiican buu weliba roobkii u buuxiyey, u biyo dhigay. Marka dee dadkii soo guuray waxa weeye dub inay imika u hayaamayaan. Marka runtii dadkaasi magaalada gudaheedana way ka muuqdaan oo iyagoo dee aan waxay cunaan aan wax cunaan oo badan aan haysan, biyo la'aan ay jirtay bay wada yimaadeen. Laakiin hadda waxaad moodaa imika saddexdii casho u dambeeyey in roobkii uu helay oo ay fiican yihiin.
Waa tahay xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dee ololeyn jiray in magaaladu airportkeeda dubdhis lagu sameeyo ee dhaqaalaha u raadin jiray. Airportka waa xidhan yahay, sayladii waa adigan ka dayrinaya, magaalada dhaqaalaheedu iska yahay. Waa gobolkii dee ballaadhnaa ee Togdheer, magaala madaxdii labaad ee dalka, goboladii halganka sida weyn usoo galay oo daan xusuusto 88 markii de aynu dhalinyarada ahayne aynu saldhigga booliiska calanka ka dejinaynay iyo gobolka wixii sidii dhaqdhaqaaqiisu ahaa oo xilligaa dee sayladihiisa iyo wixiisu isku duwanacsanaayeen ee aynu dowladdii maxaa siyaasad dagaalka la gelaynay.
Magaaladu, Aad iyo aad. Aad iyo way jirtay, Axmed.
Bal gobolkii waad aragtaa, dhaqaali dadku hoos buu liitaa, airportka waa adiga maxaa waa doctor raggii u dhaqaaqi jireen, maxaa xaniban baad isleedahay, maxaa gobolka dib u dhigay baad isleedahay?
Axmedow, runtii waktigaasi wakti fiican buu ahaa, ADLkii wakti xunna wuu ahaa. Dhinac marka laga eego dowladdan oo aynaan raalli ka ahayn oo khasab nagu haysata, waad garanaysaa, arday baynu hayno, dhalinyaradii iska caabinaysa baynu habeenkii la xareyn jiray, diiday in la xareeyo baynu hayn. Dhinac marka laga eegana xagga dhaqdhaqaaqa Suuqa xooluhu iyo magaaladu waktigaasay ka fiicnayd maanta, waayo waad gara xoolaha magaalada Burco oo caasimadii labaada waxay ahayd sayladii xoolaha Geeska Africa. Xoolaha laga keenaa Kismaayo iyo xoolaha laga keenaa Sele, Baydhabo, Beledweyne, waxoo dhan Burcay isugu iman jireen.
Baydhabo, Beledweyne.
Marka waynu xusuusanaa, waxa weeyaan meelaynu istaagno mayna heli jirin, meelaynu kubad ciyaar. Waxa weeyaan ganacsi habeenkii uu socon jiray, xitaa arbookooyinka magaalada way buuxi jireen. Guryaha loo kiraysta dadka arbookooyinka guryaha u kiraysteen, lacag bahal lacagaa socotay. Waxa weeyaan de lagama sheekeyn karo waqtigaa Burco siday ahayd. Maanta laakiin aad baan runtii aan uga xumahay. Xoolihii waxa weeyaan xeer 23 ayaa oo marka hore xeer 12 ahaaba, waa tii xeelaha waqtigii Maxamed Jibraahim Allah naxariiste laga wareejiyey. Marka horta halkaas waxaa ku yimi dhaqaalihii asadkii Burco lahayd, xoolaha, xoolihii waa laga qaad. Marka daabaqadun bay qaataan. Annagu markaan golaha deegaanka hore lahayna daabaqad baanu qaadan jirnay. Iminka golihii naga dambeeyena waxba isma bedelne, daabaqadii un bay qaataan, waayo neefka xoolaha laguma cashuuro Burco. Marka waxa weeye halkaa dakhligii ay ku xisaabteen xoolihii gobolku lahaa ma jiro. Ta kale, gobolka Togdheer ama degmada Burco, degmooyinka eeda ee dalka waa toddoba, waa lix iyo Gabiil, waa toddoba. Toddobadaas kabka dowladda dhexaseyso ee siiso Burco waxay kaga jirtaa tashanaad, waxay qaataa 1.4. Waxa weeyaan afar baa ka sarreeya. Marka waxa weeyaan waa tashanaad, waana caasimadii labaad ee Somaliland. Marka halka waxaad ka arkaysaa in kabka ay qaataan afar ka mid inay tashanaad tahay Burco, oo midna ay siman yihiin. Waxaa ka hooseeya waa Ceergaaba iyo Laascaanood iyo Burco. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa gobolkii in dhaqaalihii laga soo xiray. Waddooyinkii soo gelayay magaaladana, waddadii Burco Oodweyne Hargeysa ilaa hadda lama dhaqaajo, way xidhantay. Waddadii Xamar qabanaysay way iska koobantao, waxba kama, way wanaagsantay, laakiin waxba xaggaa kama soo galaan. Waxa weeyaan xoolaha waxaa lagu cashuuraya iyo khudradaba laguma cashuuro. Waxa weeyaan meel walba ista baa taala. Waxa weeye haddii lasoo cashuuro mar labaad lama cashuuri karo. Waddadii Berbere iyo Shiikh Burco iyaduna burbursantay. Marka sideedaba way koobantay. Anigu shalay baan ka imi Burco, way kooban yihiinba gawaadhida iyo basaska ay dhaafayba aniga ama dee xaggaa ii dhaafay. Marka magaaladii waxaad moodaaba in laga soo ooday meel walba. Waxaa kaloo runtii jiri jiray, Axmedow, qurba joog fara badan ayaa gobolku lahaan jiray. Qurba jooggii waxaad moodaa iminka xanuunkii corona markii uu yimi inaanay in badan iman, intii timina inaanay Hargeysa ay ka noqdaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa waa in qurba jooguna ay magaaladoodii maal gashadaan oy soo dhistaan oo ay ku soo noqdaan oo ay dee aaminaan, waayo waxa weeyaan cid waliba magaalada iyadaa dhisata. Marka waxaan odhan lahaa qurba jooggii inay magaaladii ku soo noqdaan oo sidii ay gacan u siin jireen, ay u caawin jireen dhakhtarka, hadday tahay danta guud, meelaha danta guud oo dhan. Halkaana gobolkii wuu tagaya qurba joogii. Waxaa kaloo iyadana jirta madaarkii Burco. Madaarka Burco, dee Burco madaarkeedu waa madaarkii ugu horreeyey ee diyaarada fadhiisato. Wuu furnaa, waynu garanaynaa, dee waynu garanaynaa, inagii madaarka qaban jirnay, Axmedow. Dee qayb buu ka ah dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa degmada. Iminka madaarka wuu xiran yahay. Haddii la furi lahaa waxaan odhan karaa wax badan bay soo kicin lahayd magaalada. Marka waxaan runtii madaarka waa xidhay, waddadii Oodweyne waa xidhantay, tii Berbere iyo way dinsantay. Marka magaalada waxaad moodaa in runtii ay, laakiin haddii madaarkan la furo, waddada Oodweyne la furo, runtii magaalada wax badan baa iska bedelaya, waan hubaa. Marka waxaan codsan lahaa runtii in reer gobolka Togdheer ay iskaashadaan, dowladdana ay runtii wixii ay la qaban karto dee ay runtii wax keenaan. Matalan oo kale biriishkii saddexaad ee magaalada Burco. Magaalada Burco way ballaaratay, biriish baa jira waqtigii aanu joognay aanu dhagax dhignay Balasa iyo xaafadda October la odhan jiray, marka Sheffield ah. Biriishka waxaa lagu qiimeeyey 1,500,000 oo dollar. 500,000 oo dollar shacabka aynu anagaa bixinayna, milyan kale dowladda sana. Dowladda waxaa laga hayaa $260,000 ayuu madaxweynuhu bixiyey, oga mahadnaqaynaa. Laakiin shacabku intii ay ballan qaadeen waxba ma ay bixin, umanay dhaqaaqin. Waxaan kaloo mahadnaqaya dowladda hoose Burco, iyadoo miisaaniyaddii sanadkan ku dartay $100,000.
Marka waxaan odhan lahaa ha laysu kaashado wax kastoo danguuda, ha isku tashadanayo baan odhan lahaa mar walba iyagoo isku tashado.
Waa tahay. Waxaa jirtay in la odhan jiray Togdheer baa tawaawacay markuu tabay raggiisii heesaa jiri jiray sidaas oo kale ah. Dad badan waxay isweydiinayaan dowladihii Somaliland soo maray, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, nin reer Togdheera buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin reer Togdheera buu ahaa. Axmed Siilaanyo nin reer Togdheera buu ahaa. Weliba marka la isbarbar dhigo dowladdan Muuse Biixi iyo ta Axmed Siilaanyo waa isla xisbigii Kulmiye. Airportka dadku aada uga hadlaan oo dowladdan Muuse yidhahdaan maxaa loo kicin waayey? Rag gobolka ka soo jeeda oo qaarra maxaa ahayd diyaaradaha haystaan, qaarra madaxweynaha haystaan ayaa xilligaa joogay. Haddii kuwii u dhashay ay kicin kari waayeen, cid kale ma isleedahay airportka way dhisi karaysaa?
Wallaahi waa su-aal fiican taasi, waa run. Burco ilaa waktigii lala soo noqday dalka, xuquuq Burco halgankii maanta marka la eego Somaliland, markii dalka aynu soo galnay meelaha ugu camiran bay ahayd magaalada Burco. Halgankii dalka lagu xoreeyeyna cidda ku dhimatay ee ku suntan xabaddii ugu horeysay riday Burcay ahayd. Halkii SNM soo gashay Burcay ahayd, halkii 91-kii lagaga dhooqay Burcay ahayd. Waa hooyihii aabba la odhan kara Burco, haddana may helin xaqeedii. Laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan iyadu way koobnay, Cigaal ka soo bilow, Siilaanyo ka soo bilow, tii maanta haddana Muusa jooga. Intuba runtii waxaan odhan karaa anigu anoon kala saare way hagradeen. Xaqi ay lahayd Burco may helin, waayo halkii ay taagnayd dee marka laga yimaado dhismayaal laga dhisay, waxaan odhan karaa madaarkiina wuu xidhayay. Ragga aad sheegaysa ee xilalka hayeyna ee hayena runtii waxaan u malaynayaa de Burco way ogtay, Burco way ogtay, laakiin cidda kale aan u dhalan ee wax kashatun bay dee kuwaasun bay abaal ugu haynaya. Laakiin nin runtii hore isagoo xilu haya wuxuu ku qaban waayo madaarkii furi waaye, isagoo haddana meel kale ka soo wareegay waxba ma qaban karo. Marka
Waa tahay xildhibaan, magaalada Burco waxaa kusoo badanaya shilalka. Inta badanna waxay ka caawdaan reer Burco tigta oo ku badan. 48 saacada u dambeeyey gaadiid badan baa dhacay, dad badan baa ku naf waayey, dhaawac iyo dhimashaba keenay. Maxaa u sabab is leedahay tigaha iyo dhibaatada badan? Ma darawal xumaa, ma traffic xumaa, ma wado xumaa, ma dadkii maxay shuruucdii aan garanayn wada marista? Bal waad xildhibaano waad kusoo dhex jirtay, bal waxoogaa naga sii tafaasiil gobolka.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta waa idiin mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga Sahan oo dhan. Sahan TV runtii waa TV-ga keliya ee ku leh horta studio magaalada Burco. Waa TV-ga keliya ee aan odhan karo waxa uu ka samaystay studio oo cid runtii kula tartami karo. Ciyaarihii tartamadii ka socday gobolkana horta runtii uu isagaa live soo duwayey. Marka horta Sahan waxaan odhan karaa reer Burco wuu uga dhow yahay, waayo in badan runtii haddii ciyaarihii iyo hadday tahay studio ka furtayba intaa uu dheeryahay TV-yada kale. Waan idinka mahadnaqina. Xagga shilalka, anigu waxaan ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka, weliba arrimaha bulshadana in badan baan usoo joogay shilal ka dhacaya, in badan baan usoo joogay caqabadaha tig waxaa la yidhahdaa caqabaday ku tahay magaalada. Xeer baanu samaynay, shirar baanu qabanay, waanu wax badan baanu baadhnay. Horta shilka ugu badan ee ka dhaca magaalada Burco tig baa keenta. Waxaan odhan lahaa anigu in badan waxaan isku dayay wasiirkii gaadiidka waqtigii Cabdullahi Abubakar ahaa, xitaa waan kala hadalnay aniga iyo golahayga deegaanka oo maayirku hogaaminayo. Runtii waxba may suuro gelin in laga qabto. Maanta intii aan ku ogan way ka badantay. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxa keliya lagu joojiyo wax iyadoo dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iskaashato oo xitaa la yareeyo, la joojiyo oo intaa iminka joogta lagu koobo oo aan wax dambe ka soo degin dalka iman, ama aanay waddada ka soo gelin ama aanay dekeda ka soo degin. Horta intanna sharci laga soo saaro oo shuruudo lagu xidho dadka kaxaynaya inay da'doodu ka weynaato 18. Waayo waxaad arkaysaa haddaad eegto dadka wada mujuurba maaha, 12 jir baa wada, 10 jir baa wada, 11 jir baa wada, markaa 13 jir baa qof aan majuur ahayn oo ama iskuulkii ka saaqiday ama dee layidhi hadhoofine ku shaqo tag, waad garan kartaa qofkaas wuu iska fuulaya. Marka waxaan odhan lahaa dadka wadaa qayb waxa ka ah dadka wado khayra masuulah iyo iyagoo batay iyo waddadii oon qaadayn tigihii iyo gawaadhidii. Marka waxaan odhan lahaa dowladda dhexe iyo dowlad hooseba hala iskaashado, hale la joojiya. Anigu saasaan odhan lahaa dalkoo dhan laga weliba gaar ahaan Burco iyo Booramay dhib ku hay degmooyinka qaar, Hargeysa iyo Berbera iyagu si fiican bay isaga runtii maamuleen, laakiin Burco weli caqabad bay ku yihin. Shilkii ugu dambeeyey shalay dhacay ee ilaa hadda shantu ay ku dhinteen, dhimasho shan ay marayso, dee tig iyo booyad bay ahayd. Marka Ilaahayna ha u naxariisto aan leenahay dadkii halkaa ku dhintay, eheladoodiina sabir iyo Allah ka siiyo. Marka waxaan lahaa anigu hala joojiyo tigaa.
Waa tahay, dhinacii dee Yurub baad ka timi, qurba joogii, inkastoo coronavirusna uu idinku dhacay oo maxaa yeelay dadku ay iska maxaa yeelay beerka isaga jiifeen. Ugu dambeyntii qurba joogii gobolka Togdheer iyo qurba joogii reer Somalilandba maxay tahay fariintaad u dirayso?
Axmed, waad mahadsantahay.
Waa dadka lagu noolaaba ahayd qurba joogii aad ummaddan usoo dhisay.
Farintaydu way Farintaydu runtii way kooban tahay, waa laba arrimood baan kusoo koobaya. Wata koowaad, marka aynu qarannimada ka hadlayno, danta Somaliland haloo midoobo. Ay Somaliland cadow badan bay leedahay, waxaad moodaa intii dambe lagu soo dhexdhoomanay. Marka ha loo midoobo, markaynu dabadda joognana Somaliland ha loo midoobo, difaaceeda iyo qadiyadda Somaliland loo midoobo, ictiraafkana hala raadiyo. Tan labaad, dalkii baahi baa ka jirta, dadkii waxma haystaan. Marka qof walowba sidii berigii hore ay qurbajoogu ay dadka ula baxsadeen, qof walowba ehelkaagii soo caawi. Waxa weeye haddii gugan aanu si fiican u bilaaban, waxaa ku dadaashaan inaad biyo u dirtaan eheladiini iyo dadkiini usoo dirtaan oo reerreer laysu abaabulo. Intaas baan lahaa. Haddii guud ahaanna jaaliya jaaliya haddii laysu abaabulanaya wax fiican wey, laakiin waxaynu ku baxsanay berigii hore in si hoose laysu abaabulo. Taasaan iskula dardaarmaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaan hore golaha deegaanka ee magaalada Burco, kana mida maxaa yeelay madaxda samafalka iyo arrimaha kale bulshada ee gobolkaasi, dhinaca kalena de siyaasi ah oo imika maxaa yeelay ragga de gobolka ugu firfircoon ka mid ah. Aad baanu Mubaarak kuaga mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay, waana waqtiyo kalena waa isugu soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.